Marka wuxuu yidhi, imtixaanka dunidan ajashiya wixii dhaca waa Ilaah awooddii, mana ahan inkaarkay aadmigu ku sheegaan. Waa oogya waagii wixii aad ku aragtaa. Daad subax inta waaga kuusoo bariya, xala telefoon kuusoo dhaco, lagu yidhahdaa waa reerkii lagu gelgelayo xagga ka dhacday. Maalintu dhibka ma wadatee, waa saacad qorayd oo Alla xaggiis ka socotay. Marka dadku iyo hala dagaalin. Waa oogya waagii wixii aad ku aragtaa. Ha yeeshee umuuraha aramida jirkayga iyo dib u eegisteydaan ishu eegma dhugashada kalgacayl ka aasnaa, quluubtii irmaanayd, caashaqii ammaanaa, xiisihii ajowyo. Xiisihii ajowgu waa la iska fahmayaa baan u malaynayaa, ma ka dhexgeli karno, laakiin ajadu waa wax yara, biyaha yara inta meesha iskugu soo aruura deedna qasma. Dee wuxuu taagan yahay xiisihii badnaa ee waqtigii aan haye, caashaqii ammaanaa, xiisihii ajowyo, eebadii kalgacalkan ka arkaa agtaydoo markaan aamus maagana ililada jacaylkii xusuus baa i odhan hadal layskama irdhoobee, qaysba waa ahaan jira, kama aabba fiicnida anfacada hadiidine ama kaaga qaarkiis ambad yaysan kula noqon. Ha dhumin ee nolosha u dulqaada, waa iskaga dhacdaae oo dadka de waa wax soo maree. Ama kaaga qaarkiis ambad yaysan kula noqon. Midna waa agtaydoo naf adkaysan weydaan ilaysyada u daaraa, indhaheedii dhumay baan dhinacyada ka eegaa, hogashii iftiintaan haamaha u urursha. Waa wixii uu sughayay oo inta dheer uu ku maqnaa. Hogashii iftiintaan haamaha u urursha, timahaas abaarsaday, oogadaas basaastaan u dhahaa ha ooyina, ku adkaysa waayaha baryey kaa ahaaniye, waad heli ilwaad qurux. De waa gabadhii uu raadinayay. Jirku isha markii in qofku ooyahayo, isha iyo afkaad ka dareemi kartaa. Afku wuu hadlahayaa, ishuna way ilmaynaysaa, laakiin jirkan kaleeto meel uu ka ilmeeyo iyo meel uu ka dhawaaqa ma lahane, xanuunka wuu la qabaa marka inuu ilmeeyo. Eridhabanka geeluna markuu waayo ubadkiis olol buu ku raadshaa. Anna aragtidaydaan erayaal u tiriyaa, oonkan ku reebaa, ilmadii jacaylkan ka dhigtaa albaab furan ildarnaanta awgaa, qalbi aan iloobayn aayaheenni dheeraa, ku anqarinta waaxyaha ubaxyada ogbaadka leh, sidii baan ammaanada weli ugu adkaystaa. Kama xiisa dhaco, meeshii baan ku taaganaa. Sidii baan ammaanada weli ugu adkaystaa, halkaad igu ogeyd baan aaway kaa idhaahdaa, jacaylkan aloosnaan hadba magac ku eega. Markaan kuleeyahay nimanku waa naga waalan yihiin, wuxuu kuleeyahay wallahi waa kii Cilmi Boodheri taa lagu dhisahayaa jacaylkiisa. Magac Cilmi Boodheri u bixi, mar waxaad u bixinaysaa kii Leyliya Qays, mar waxaad u bixisaa wallahi waa kaygii. Hadba jacaylkan aloosnaan hadba magac ku eegaa, sanadkii adkaadaan taariikh ku ururshaa, abtirsiina beenaan ubadkeen u tiriyaa buu leeyahay. Ubadkii baan habba magac bixiya, abtirsiina beenaan ubadkeen u bixiya, oo ilmihii ii dhali lahaydba waxaan dhahaa kan hebel baa la oran lahaa, kan hebel, oo noloshii qiyaaska isagu uu haystay iyo sida lama filaanka ay ugu dhacday. Markaasuu qiyaaskii horu ka hadlahaya buu ka hadlahayaa. Waa iga idlaatee maqal arag oraahday, ifka haddaad ku nooshahay ha igu eegan ooftoo nabsi lama amaahdee, aan hela umuurta ayay odhanaysaa.